Annagaaba de xusbiga mucaaradka ee ugu horreeya ahaynoo xilkii hore haynay oo maanta aan xilkii haynin oo mucaarid number one kow noqonayna, annagaana ugu horreynay oo nidhi dowladda wakti baanu siinaynaa ay ku cadadbaxdo oo muddadii ay qabsadeen ee 100-ka maalmood ahayd ayaanu annakuna siinaynaa chance in la.
Waay, Maxamed Kaahin.
Maanta halkan waxaa ku kulmay hoggaanka sare ee labada xusbi ee Kaah iyo Kulmiye oo si ballaadhan isaga wareystay xaaladaha guud ee qaranku halka ay marayaan iyo arrimaha xilliyada soo socda ee dhow doorashooyinka ku muddaysan. Labada xusbi waxay si qoto dheer isaga wareysteen islana afkarteen in ay yihiin laba xusbi qaran oo mucaarid ah, waajibaadkooda dastuuriga ah ee ay fulinayaanna ay tahay inay si adag ugu dhabagalaan, u ilaaliyaan nidaamka siyaasadeed iyo sharci ee qaranka Somaliland lagu hagayo, isagoo dhabada uu raacayaana ay noqoto dhabadii ilaa 1991-kii lagu soo waday, oo ah inuu qarankan yahay qaran madax bannaan. Waxa uu adduunyada ka sugayaana ay tahay ictiraafkii uu qaramada adduunka uga kala mid noqon lahaa, isla mar ahaantaasna la hubiyo lana dhabagalo dhabada iyo dariiqa uu ku socdo qarannimada Somaliland inay taa waafaqsan tahay. Waxay kaloo isla garteen in ay wax ka hoga tusaaleeyaan, si ballaadhanna u falanqeeyaan nidaamka doorashooyinka soo socda iyadoo la raacayo sharciyada qaranka, in ay maxaanku dhahday labada xusbi si joogtaa uga wada socdaan, hay'adda dastuuriga ah ee qaranka u maamushana ay maxaanku dhahday kulanka la yeeshaan xaaladaha guud iyo qaabka geedi socodka arrinta doorashada lagu gaadhayo xilliga ay ku astaysan tahay doorashooyinku. Si ballaadhan labada xusbi isula afkarteen, si wanaagsanna u falanqeeyeen, meel fiicanna way isla dhigeen arrimahaas.
Su-aasha waxa weeyaan, maxaa xilligan kusoo beegay?
Xusbiyada qaranku waa xusbiyo qaran oo dastuurka dalku uu waajibinayo. Mar kasta, xilli kasta, wakti kasta waxay u qeybsan yihiin xusbi talada dalka haya iyo xusbiyaan talada dalka hayninoo xusbigaa ku ilaalinaya taladiisa. Wakti u calaamadsan iyo xilli u calaamadsan oo mucaaridkuna leeyahay, qolada kalena leeyahay ma jirto. Su-aashii hore madax la weydiinayo guddoomiye Maxamuud Xaashi, annagaaba de xusbiga mucaaridka ee ugu horreeya ahaynoo xilkii hore haynay oo maanta aan xilkii haynin oo mucaarid number one kow noqonayna, annagaana ugu horreynay oo nidhi dowladda wakti baanu siinaynaa ay ku cadadbaxdo oo muddadii ay qabsadeen ee 100-ka maalmood ahayd ayaanu annakuna siinaynaa chance in la.
Waay, Maxamed Kaahin, mucaarad.
Su-aashan iminka weydiiyey waxaa weeye, mucaarid inuu jirana waa xilli walba wuu taagan yahay, xusbi talada hayaa inuu jirana xilli walba wuu taagan yahay. Xusbiyadanina wax cusub iyo ololo cusub iyo wax maanta soo kiciyey ma jirtee waajibaad.
Amiir Mall waa suuq casri ood uga adeeganayso hab online ah. Waa hanaan casri oo ku dhisan website aad si toosa uga dalbanayso wax kastoo aad uga baahan tahay suuqyada China. Waxaad ka helaysaa noocyada dharka iyo kabaha, sida kuwa ragga, kuwa dumarka iyo weliba kuwa carruurta. Sidoo kale waxaad ka helaysaa qaybaha kala duwan ee elektronika, cosmeticska, dahabka iyo wax kastoo aad suuq uga baahan tahay. Amiir Mall waxa uu la mid yahay suuqyada online-ka sida Alibaba iyo Shein. Haddaba si aad u booqato, keliya waxaad qoraysaa amiirmall.com.